Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa ka hadlay, islamarkaana si adag uga soo horjeestay xaaladda degdega ee xukuumadda Somaliland maalintii shalay ku soo rogtay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo, degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garadag. Waxaanay dadweynahaasi oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag ay sidoo kale fariimo u direen labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, oo ay ku baaqeen inay go'aanka madaxweynaha ee xaaladda degdega aanay ansixin.
Marka hore, labadaas sarkaal ee geeriyooday ee xaqdarrada ku go'ay, waxaanu leenahay ehelkoodii iyo shacabkoodii iyo qoyskii ay ka baxeen masabir iyo iimaan Ilaahaynu ka siiyo. Tacsi buuxdaan halka uga diraynaa. Reer Sanaag haddaanu nahay, arrinkaa waa cambaaraynaynaa, raalli kama nihin. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa ciddii waxaa geysatay inay tallaabo cad ka qaado, gacanta lagu soo qabto. Arrinkii madaxweynaha ee wareegtada uu ku soo saaray, afhayeenku xalay ka hadlayey, waa emergency-ga martial law-ga uu ku soo rogay dee gobolka. Arrinkaa mid aanu fahanay haddaanu reer Sanaagnahay maaha, mid aanu qaadanaynana maaha, mid wakhtigan soconaya oo munaasib ku aana maba haba. Maanta sabab loo yidhaahdo emergency gobolka loo geliyo oo 3 bilooda, dee odagu kama fekerin baan leenahay. Taa madaxweynuhu taa kama fekerin. Arrinkan ma hawl yara. 70 qof baa ku dhintay Ceel Afweyn. Maxaa loo soo rogi waayey maalintay taagnayd? Martial law-gu maalintaa muxuu shaqayn waayey? Ma garanay sabab maanta loogu soo beegay. Intee sarkaal baa gobolka hadda qaarra maqan yihiin, qaarra ku dhinteen, weli maalin lama soo rogin. Haddii la soo rogayo, degmada Ceerigaabo nabad baanu ku haynaa, dhib ka socota iyo dagaal ka socotana ma ogin. Sabab loogu daray dee baa ku toosiyaan u malaynaya. Meel baa wax ka dhaceen. Haddii martial law xitaa la soo rogayo, dee meesha ku dhacay xaaladda ka dhacday bay ahayd in lagu ekaysiiyo. Waxaanu leenahay mid macquula maaha. Dee sakan kaa gelinaya hadday tahay, dee iyada anagu taa ma garanayno.
Arrintii shalay ee uu ka hadlayey afhayeenka madaxweynaha oo ahayd in bandow la saaray degmooyin ka mida gobolka Sanaag, degmadan Ceergaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn, kaa maanaan garan, raallina kama yihin, leannahu waxa ay dadku ku kasbadeen hadda in la yidhaahdo emergency ha la geliyo ma jirto. Shilku wuu dhacayaa, dunida wuu ka jiraa, maalin walba wuu dhacayaa, waa laga xun yahay, cid taageeraysaa ma jirto. Dembiilayaasha ciddii ahayd dembi gashay in lasoo qabtaana daw weeye, dowladdana waajib saaran weeye. Ehelkii iyo dadkii ay ahaayeen iyo wixii wax garanaya ee wanaagsanbana waa ku waajib. Laakiin ummadaan waxba geysan oo maato iyo carruur ah dembi in la saaro bandow, hadalkaa maanaan garan. Haddii uu yahay xoog dowladnima lagu caburinaya waxna, anigu kaa waxaan u haystaa wixii Maxamed Siyaad Barre wax ku burburay ee dowladdii tan ka xoogga weynayd ay ku baaba'day waxay ahayd us iyo hahadlin iyo xerood iyo gabadhaadoo la kufsado, ciidamo la soo ururiyey oo dadka la yidhahdo hala duldhigona, macnaheedu waa hablaha kufsada oo baabacsada. Arrintaasi waxay keeni doontaa cawaaqib xumo, waxay keeni doontaa wax Somaliland ku burburto, waxay keeni doontaa waxaan raalli laga noqon. Waxaanu leenahay madaxweyne, ka noqo, oo waxaan dhiro nabada dhagax lalama dhaco. Nabadgelyaa lagu jiraa, dalku waa nabadgelyo oo dadku waa nabadgelyo. Xumaanina weligeed waa jiraysaa, qof sameeyeyna waa jiraya. Qofka xumaha sameeya cid taageeraysaa ma jirto. Indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaallaan. Waxaanu leenahay madaxweyne Muuse, maaha cid layska qabsan karaa ma jirto, xoog cid lagu haysanayaana ma jirto. Waa state of emergency, maaha wax layska yidhahdo si fudud layska yidhahdo maaha. Ma aqbali doonno wixii ka soo baxnay isaga ka mas'uula.
Waxaan leenahay annagu madaxweynuhu wuuba soo saaray, ama ha lagula taliyo ama keligii ha soo saare. Waxaan leenahay golayaasha baarlamaanka ah ee sharci dejinka dalkan u ah, arrintaa degdega ha ku ansixinina ummadda, iskuna hortaaga madaxweynaha iyo cidda kula soo talisay. Sharcigana sidiisa ha loogu dhaqmo, dembiile dembiilihiisa ha lagu raadiyo, laakiin yaan la odhan dembiga dadka ha lagu wada cadheeyo, ha la wada taabsiiyo.
Maanta horumar baynu eegaynay iyo waxqabad, iyo maanta dowladdii Muuse ama xukuumaddii Muuse waa laba jirsatay baynu lahayno. Maanta laba jir baynu wax kaga sugaynay. Laba jirkii waxaynoo ku dhashay inay martial law innaga baynu ku abaalgudday. Waxaan leeyahay mid reer Sanaag qaadanayana maaha, mid haddaannu reer Ceerigaaba siinahayna qaadanaynuna maaha. Waxaan leenahay hadalka madaxweyne ka fiirso. Reer Sanaag waxqabad bay kaa rabaan, waxtar bay kaa rabaan.
Mushkiladda ciidan iyo askari midna laguma xallin karo. Hadalkaas waxaanu leenahay kaa soo bix alla kaa keen, laakiinse qoladan baarlamaanka ee labada gole waxaanu leenahay idinku iliin iskama tihidin, geed meel fadhiya ma tihidine, ummad garta iyo gardarrada kala taqaanaa tihiin. Waxaannu leenahay qodobkaa haddaa ansixisaan oo aad qodobkaa reer Sanaag u ansixisaan, reer Sanaag taladooda iyo go'aankooda goonnida ah bay gaadhi doonaan.
Ma garanayno, laakiin waxaannu u tacsiyeydaynaynaa saraakiishii ciidanka ee geeriyootay ee gacanta ka xaq dareen dishay ee dhintay. Waa u tacsiyeydaynaynaa, samir iyo iimaan ahladiiyo dadkii baabalaaqisay. Waxaannu leenahay oo halka aannu ka leenahay, cunaqabataynta la soo rogay ee lagu soo rogay gobolka Sanaag ma aha maanta keliya. Hay-adaha samafalka markaad weydiisid waxay yidhahdaan, hay-adaha samafalku waxay yidhahdaan Sool iyo Sanaag cunaqabatayn baa lagu soo rogay. Waa gobollo laysku hayaa, waa gobollo oo ka muuqata. Ma garanayno hay-adaha meelaha waxay magacyada ay ka heleen xukuumaddu ay ka heshay ee Sool iyo Sanaag ku cambaaraynaysaba. Haddeerna waxayba nagu soo rogtay, dee toos bayba u tidhi waa ku soo rogay, cunaqabatayn baan ku soo rogay. Cunaqabataynta ma qaadanayno, waxay noo qabatayna garan mayno, meelaad ka keentayna garan mayno, sida sistamka aad noo soo martayna garan mayno. Baarlamaanka waxaan u jeedinayna iyo golaha guurtida waxaan u jeedinaynaa, maanta ha nagu ansixinina cunaqabatayn ha lagu soo rogo. Waa rabadaan gobolladoo dhan wada horena cunaqabataynta waa noo haysatay. Xeebuhu waa naga xidhan yihiin, xeebuhu waa naga xidhan yihiin, kalluumaysi ma leh, dadkii waa soo qaxeen, abaar baa haysa, xeebi waa laga soo baxay, cunaqabataynna waa keenteen. Horena dhulka waa nooga xidheen, cunaqabatayn baa noogu soo rogteen. Ma qaadanayno maashi low, qaadana mayno. Halkaa ka keenteenna idinkaa kula noqonaya, ku soo rog oo xuduud u samay halkaad adigu ku soo rogtay, laakiin annagu mid aanu qaadanayno maaha.
Waxaan anigu aaminsanahay in madaxweynuhu runtii uu isagu laftiisa aad mooddo inuu dowladnimadii meel kale ula kacay. Anigu laakiin waxaan odhanayaa maalintaad ku soo rogtaan Ceerigaabo oo aad tidhaahdaan iyadoo aan beled jirin, dhibaata jirin, baarlamaanku gacanta u taago, gacantaa baarlamaanka iyo maxaan ku dhahdaayey guurtiduna qarankani wuu eeday intuu Kulmiya haystay, wallaahi wuu eeday. Haddii ay iyaguna u taagaan oo gacanta u taagaan in Ceergaaban bele ka jirin, ay yidhaahdaan martial law buu ka soconayaa, maxkamaduhu shaqayn maayaanoo cid waliba shaqayn mayso, xuquuqaha qofka muwaadinkaabaa lumaya, qof kastoo muwaadinana military buu noqonaya.
Mudane madaxweyne, markeedii hore Ceergaaba ku jirtay xaalad emergency oo ay ka jirtay xaalad drought ah ama abaaro, biyo yari. Mar labaad haddii loogu sii daro bendow kaleoo emergency oo 3 bilooda, xaaladdiisu inay SOS gaadho bay noqonaysaa. Madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka ee baasgaraynaya sharciga waxaanu leenahay ha loo fiirsado danyarta gobolka Sanaag, ha loo fiirsado xaaladda waaqica dhabta ah ay ku jirto gobolka Sanaag ku jiro, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ay ku jirto.
Saaray annagu haddaanu nahay degmada Ceerigaabo, wax alla waxaanu samaynay ma jirto. Dhulka u baahan waa garanayaa madaxweyne, dadka yuu isku qaadi, bendoona ma qaadi karno.
Madaxweynuhu waa musandaraab, laakiin sandaraabkii dhabta ahaa iminka waan daraabay baan is leenahay. Xaggana waxaa naga xigta Puntland baa naga xigta oo dariska iyaga ah. Waxaanu leenahay annaga waxaanu iskaga biirayna marka iyaga horeba waxaanu iskaga jirnay handaraabe, maanaan lahayn deked, maanaan lahayn garoon, maanaan lahayn dalag beerood nooga soo baxo, cunto nooga soo baxdo maanaan lahayn. Puntlandna deris bay nala tahay. Walaalahayaga Puntland waxaanu leenahay dee insha Allahu tacaala Puntlandteedaasaan iskaga biiraynaa haddaan si deg dega aanu xaaladdan wax uga bedelin.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.